Suldaanka guud ee salaadiinta Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diriyana, waxa uu ka hadlay hadalla uu ka soo yeedhay sulaadiinta gobolkaasi Awdal. Kulan warbaahineed ay si wada jira ugu qabteen magaalada caasimadda ee Hargeysa, suldaanka guud ee salaadiinta Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye, iyo sidoo kale Suldaan Caawil Fiiqle ayaa waxay ka hadleen hadalla ay sheegeen in ay warbaahinta u mariyeen, isla mar ahaantaasina waa sida hadalka ay u dhigeen ay ka been abuureen guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Kulankan ay kula hadlayeen warbaahinta magaalada Hargeysa sulaadiintaasi ayaa waxay sheegeen in sulaadiintaasi ay ka mudan yihiin qadarin iyo xushmayn, waxaanay sheegeen in sulaadiintaasi uu ka mid yahay Suldaan Dhawal ee maalintii shalay toole ahayd warbaahinta ka hadlay, soo caddeeyaan hadalkaasi ay ku eedeeyeen guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Suldaanka guud ee sulaadiinta Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diriye, oo ugu horreyntii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan leeyahay, hadalka la leeyahay Faysal baa yidhi, caddayntiisa noo keena, aanu idinla qaadanaya haddii jirto. Laakiin dadka been abuurkiyo hafarhaadda niman salaadiinaantinadee ka xishooda waxaa ku hadlasaan. Waxaanu leenahay arrintaasi meelka dhac weyn ayay samaysay. Nin isaguba joogadii madaxweyne u taagan inuu dad isku diro ma suurto geli karta? Waxaan jirin weeye. Nimanka salaadiinta ee Suldaan Cawil Fiiqle iga hadda iga horreeyey magacyadooda ee rag odayaalan ka oga halka bal idinku waxaa halka miidiyaha ka soo qabateen warkan Faysal, caddayntiisi baanu ka rabno. Haddii kale xaal gula jooga ayaanu idinku xukumi.
Sidoo kale waxaa isna geestiisa halkaasi ka hadlay Suldaan Cawil Fiiqle oo isna la hadlay sulaadiinta reer Awdal, kana hadlay arrinkaasi ay warbaahinta u mariyeen guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Hadallo ilaa xalayto iyo maanta iyo ilaa shalay miidiyaa ku jiray oo ah carruurtan jaamacadaa ku jirta siiba Boorame. Waxa weeye shicibku meel kastuu joogaba, shicibku waa walaalo, waa isku mid, cidna waxba loo diran maya. Xaggaana wuu joogaa, xagganna wuu joogaa, weligoodba sidaasay iskugu dhex jirtay Puntland iyo Somaliland. Odayaashii dhaqanka ee reer Boorame yaan dhegaystay hadalladooda. Waxaa loo baahan yay markaad madax dhaqameed tahay oo halkii ugu sarraysay suldaan aad tahay, waxa laguu sheegay inaad dhegaysataa baa loo baahan yahay. Haddaanad dhegaysan oo waxa laguu sheeguna aad ku dhaqaaqdo, ceeb baa kuugu filan, waxaan wixii hayn baa imanaya. Hadalkaa Faysal Cali Waraabe horena waanu dhegaystay, haddana dub baan idhi ii dhegaysiiya. Meel la yidhi cid ha lagu laayo ama jaamacad ha ku jirto ama suuqa joogeen oo aan ku maqlaaye anigu ma jirto. Taa waxaa laydiga baahan yahay odayaasha Suldaan Dhawar iyo Suldaan Ibraahim, idinku dee caddeeya, caddaynun baa laydiga baahan yahay. Miidhiyaha idigu yidhi kaa ka maqasheen, caddayn baa laydiga baahanyo. Maanta odayaashii sulaadiintii reerkaa tihiin, dhawaaquna meel dheer buu tagaa. Faysal hadday taasi ku caddaato, annagaa wax ka qabanayna, dawlad kale u tegi mayso, cid kale u tegi mayso, annagaa xaakimaynoo xukumayno. Suldaankii guud ee beesha Somalilandna wuu ila fadhiyaa, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir. Taa annagaa ka go'aan qaadanayna. Haddaa caddayn weydaana waxay leedahay idinkaale.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Kalsan TV, magaalada caasimadda Hargeysa.